Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 5ta May si rasmi ah u dhagax dhigtay dhismaha xarunta caafimaadka Rabaso ee degmada Daroor. Mashruuca qiimihiisu ku kacaya 37 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii 648,000 oo dollar ahaan ah. Sida ay qoraal ku sheegtay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, dhismahan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee baahi weyn ee loo qabo. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa si wadajir ah uga qayb galay wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Muuse Axmed Ibraahim, wasiirka dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cabdi Cumar iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Maxamed Ayaanle. Waxaa halkaas lagu wareejiyey qandaraasaha ku guuleysiga dhismaha xarunta. Muuse Axmed Ibraahim oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa sheegay in mashruucan uu ka dhashay codsi shacabka Rabaso usoo gudbiyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo, islamarkaana lagu abaalmariyey codsigaas, isagoo ku baaqay bulshada deegaanka inay gacan ka geystaan hirgelinta dhismahan. Wasiirka dakhliga Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo inuu xaqiijiyo qorshayaal horumarineed oo dhexgal ah, kuwaasoo si gaar ah diiradda u saaraya kaabayaasha adeegyada caafimaadka iyo horumarinta nolosha bulshada.